Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan, kulamada maanta la ciyaari doono, guud ahaan sheekooyinka ugu dambeeyay sportska. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarno wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ilgaar ku hayaan ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, reer Argentine Enzo Fernandez oo 23 jir ah. Warar sheegaya ayaa jira maalmihii ugu dambeeyey in uu doonayo inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo ninkaani qandaraaskiisa muddo dheer kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka saxiixatay. Haddana wararkii xanta ugu dambeeyey ayaa hadda la sheegaya in Barcelona ay doonayso in ay soo qaataan xidigani ilaa iyo 120-ka milyan ku qiimeysan in ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda lala xiriirinayo. Waxayna u arkaa mid ka mid ah bedelada Sergio Busquets. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ilgaar ku hayso xidiga Enzo Fernandez in ay soo qaataan, sida wararkii Lin Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku darsatay xidiga kooxda kubadda cagta ee Fulham João Palhinha oo 28 jir ah liiska ciyaartooyda u sharxan qadka dhexe xagaaga dambe ayayna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ku darsatay. Xidigan way ku guuldareysteen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xagaagii hore in ay soo qaataan, xilli kooxdiisa kubadda cagta ee Fulham ee xidigani ee sii haysatay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich weli kama aysan quusanin xidiga João Palhinha. Xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaan, sida The Bild ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool andhehe Liverpool weli ilgaar waxay ku hayaan Antonee Robinson u dhashay dalkaasi Mareykanka. Dambeed midix ayuu ka ciyaaraa, waxayna doonayaan in ay ku buuxiyaan booska Scottishka Andre Robertson oo da-dana hadda 29 sano sii galayo, dhaawacyana xidigani marmarka qaarkood dhaawac uu kaga maqan yahay. Xidigii oo bedelka u ahaa Tsimikas asigana dhaawaciisu iska badan yahay. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidig lagu nasin karo labadan xidig ayayna doonaya oona aan dhaawacmayna, joogto u ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham. Marka Robinson ayay ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Redska, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya markaan inay qarka u saaran tahay in ay mar kale xiisii ay u qabtay xidiga ee da'yarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara Pau Cubarsi, xidig lagu magacaabo ama Cubarsi ayayna ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona la burburin karo oo qiimo oo aan cayimnayn ayaana lagu burburin karaa. Kooxda kubadda cagta Blues da'yarkana ayay doonayaan oo La Masia kasoo qalinjabiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Blues waxay doonaysaa xidigani inay kooxda Barcelona ay kasoo qaataan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa guud ahaan isha ku haya ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xulka Netherland Frenkie de Jong oo 26 jir ah, iyadoo ay jirto xidigani mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan weli xadidnayn. Micnaha waxaa laga yaabaa Barcelona inay lacaga adag dhaafsadaan, maadaama Barcelona xaalad dhaqaale dari iska haysato. Marka saddex kooxood oo qaaradda Yurub ugu waaweyn ayaana xidigani ilgaar ku hayaan, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, Jean Clair Todibo ayaana la sheegayaa in kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United oo xiise gaar u qabaan xidigani, wuxuu diidan yahay inuu mustaqbalkiisa u hubeeyey kooxda kubadda cagta ee Nice, taasoo la micnaa xagaaga dambe xidigani inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Nice, wuxuuna doonaa kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn in uu ku biiro. Labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaa ilgaar ay ku hayaan. Kooxda Manchester United waxay doonaysaa difaac dhexe ay ku nasin karaan ama difaac dhexe oo joogto u ciyaari kara kooxda oo kooxda kubadda cagta Manchester United caawin kara inay soo qaataan ayay doonayaan. Chelsea waxay doonayaan xidiga Thiago Silva midka bedeli lahaa. Marka waxay u arkaan Jean Clair Todibo. Marka labadani kooxood Premier League ka tirsan waxay isku haystaan xidigani kooxda kubadda cagta Nice u ciyaara, sida shabakada Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Lautaro Martinez ayaa si cad ugu sheegay in uu dalbanayo mushaar badan, wuxuuna doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Inter Milan uu sii joogo. Wadahadalo ayuuna uu kuda jiraa kooxdani, wuxuuna doonaya inuu qandaraaska u dheeray kooxda kubadda cagta Inter Milan, in uu sii joogo ayuuna doonaya. Wadaxaajoodka weli wuu socdaa, inkastoo xidigani mushaarkiisa la sheegaya si in loo laba sii jibaari doono. Marka xidigani mushaarkiisa ayaana loo kordhi doonaa, kooxdani ayuuna sii joogi doonaa, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay maamulaha ama maamulka ciyaareed ee China.
Ama Shiinaha ayaa joojiyey ciyaar saaxiibtinimo oo xulka Argentine iyo Nigeria ay ku ciyaari lahaayeen ama ay ku ciyaari lahayn Hangzhou, caasimadaasi ayayna ku ciyaari lahayn garoonkaasi, iyadoo kasoo horjeedaan Jaynaha. Waxay kasoo horjeedaan Lionel Messi in uu ku guuldaraystay inuu ciyaaro kulankii Inter Miami iyo Hong Kong, maadaama Lionel Messi ay sugayeen taageerayaasha in ay soo dhabeeyaan ama inay arkaan Messi uu ciyaaraya dartiisa ayay lacaga badan usoo bixiyeen taageerayaashii. Taageerayaashii haddii lacag usoo bixiyana waa la qiyaamay, lacagahoodna looma celinin. Hadda marka kulan saaxiibtinimo oo waxaa jiray Nigeria iyo Argentine gudaha China lagu ciyaari lahaa ayaa hadda gebi ahaanba la sheegayaa in la mamnuucay. Sababtaasi waxaa keentay Lionel Messi in uu ciyaari waayey kulankii Hong Kong ahaa. Marka ixtiraam daro ayuu taageerada Lionel Messi ayuu ku riday ayaa leeyahay. Marka China iyagana way kasoo horjeedaan in Lionel Messi oo mar kale uu ku ciyaaro wadankooda ayay diidan yihiin. Marka waxaa la sheegayaa kulankaasi in uu baaqan kara, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isbuucaani aadi doonto dhankan iyo Aston Villa. Micnaha toddobaadkan, haddii maanta inay tahay aan jecla ama berito, kulan Aston Villa ayay la ciyaari doontaa. Manchester rajadeed waxay ku xiran tahay in ay garaacdo kooxda kubadda cagta Aston Villa, waa haddii ay doonayaan in ay top four ay galaan. Hadda markii loo eego, waxaa laga sareeyaa keliya ilaa 8 dhibcood. Haddii Aston Villa oo kaalinta afraad ku jirta ay garaacaan, 5 dhibcood ayay usoo jirsan doonaan. Laakiin Manchester haddii guuldaro ku dhacdo, Manchester top fourka 11 dhibcood ayayna usii jirsan doonaan, waa haddii laga badiyo. Marka Manchester waxay ku xiran tahay inay top four u dagaalamaan, waa inay Aston Villa ay garaacaan si kooxda kubadda cagta Manchester United rajadeeda ay usii noolaato, top four ay u gasho, 5 dhibcood ee markaasi u jirsato. Marka Manchester waxay ku xiran tahay inay Aston Villa garaacdo, waa haddii ay doonayaan top fourka ayaa le. Marka lugtooda ayayna ku xiran tahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macallimiinta gudaha Premier League ka tirsan ayaa ka falceliyey kaarka casaanka ee lagu soo ama kaarka buluug lagu soo kordhin doono xagaagyada soo socdo, iyadoo macallimiinta badanaa shirkooda jiraa'id ay qabteen ay kasoo wada horjeesteen Mauricio Pochettino, Eddie Howe oo kaleeto, Peter Lua, Jurgen Klopp. Marka macallimiin fara badan ayaa ka falceliyey inay micnaha kubadda dhibaato u keeni karta, micnaha mana la fiicina ayay taagan yihiin gebi ahaanba. Micnaha way ka qoomameynayaan kaarkani lagu soo dari doono in kubadda hoos uu u dhigi kara ayayna sheegayaan. Marka macallimiin fara badan ayaa ka falceliyay hadda ujeedin, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, FA ga ayaa isha ku hayay markaan inay qandaraas cusub siiyaan Gareth Southgate, heshiis ilaa 2026-da, kadib markii ninkan uu ka dhawaajiyay in laga yaabo inuu isku dayo inuu u saxiixo heshiis cusub si xulka saddexda libaax uu usii hogaamiyey World Cupka. Warar sheega ayaa jira ninkan Euroga marka uu xulka la qayb galo inuu ka tegi doono, laakiin hadda FA ga waxay isku dayi doonaan inay contract usii dheereeyaan Gareth Southgate oo usii joogo ilaa 2026-ka koobka adduunka, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, kulamo badan ayaa Premier League ka jira. Manchester City, Everton 9 saac bar ayay wada ciyaari doonaan. Liverpool iyo Burnley 12-ka. Kulamada 12-ka la ciyaarayna Tottenham iyo Brighton ayaana ugu sii weyn. Marka kulamadan oo aad u jeedeen jadwalka ayaana maanta la ciyaari doona. La Liga haddii aynu tagno, Real iyo Girona kulan adag, horyaalka koox ayuu u hari karaa marka loo eego labadani kooxood inay hoos iskaga jiraan. 2 saac bar ayuuna kulankaas soo geli doonaa. Serie A-da, Roma, Inter Milan 2 sac, kulan big match ayaana la ciyaari doonaa caawa. Interna waxay doonaysaa inay hogaankooda sii dheereystaan. Dhankani Bundesliga, big matchka ama World Classic jira waxa waaye Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Waxayna ogeen kulanka hor barbar in uu kusoo dhamaaday. Kulankan ilgaar ayaana lagu hayaa, 2 saac bar ayuuna soo geli doonaa. Kii guuleysto ayaa hogaanka. Bayer haddii guuleysato hogaanka ayay qaban doontaa, haddii Bayer Leverkusen guuleysatana hogaanka way sii dheereysan doontaa. Marka kulan adag ayaana jira. In dhankan iyo Faransiiskana, kooxda kubadda cagta Lille iyo Paris Saint-Germain, kulamo adag ayaa toddobaadkan iska jira. Marka 5 sac ay soo geli doontaa kulamadaasi. Haddii ayna sii eegno wareegga saddexaad ee AFCON ayaa jira, South Africa iyo DR Congo 5 sac ayayna soo geli doonaa kulamadaasi. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.